Waxaan kelmad kooban insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa waxaa loo yaqaano taxamul lmas-uuliya, qofku inuu xilkas noqdo mas-uuliyaadka kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray, bulshadu ay saartay, inuu waxa weeye ka soo baxo, dareemo, qaado kaalintiisa iyo dowrkiisa kaga aadanna uu ka soo baxo ayaynu insha Allahu tacaala qodobo kooban ka odhanaynaa. Almas-uuliya waxa ay tahay, ama taxamul almas-uuliya ama ashucuuru bilmas-uuliya, qofku inuu dareemo inuu yahay mid lala xisaabtamayo, qofku inuu ku talagalo, ogaado, qirsanaado in wax lagu kalifay, waxaana xisaabi ka dambayso oo maalin keliga aad Ilaahay hor istaagayso wax lagaa weydiinayo. Idan qofku inuu aqbalo hawl in lagu kalifay, aamino, xisaabi ka dambaysana uu rumeeyo, qofkaasi waa qof waxa weeye mas-uuliyaddii dareemay wey. Waxaa laga doonayaa waajibaadkeeda iyo waxa kaga aadan inuu ka soo baxo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: wma khalaqna alsamaaa walarda wma baynahuma laacibiin afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan dheeldheel in laydin abuuray oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame aan la idin soo celinayn? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: ayaxsabu alinsaan an yutraka sudaa. Qofku ma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in la iskaga tegayo, sudaa, iyadoo la sii daayey, laa yu'mar walaa yunha, in la iska sii daayo, waxna aan la farin, waxna aan la amrin, waxna aan lagu kalifin, waxna aan loo diidin, oo sidaa xoolaha la isaga sii daayo, ma sidaasuu u malaynaya? Taa jawaabteedu waxa weeye qofku waa mukalaf, waxbaa la faray, waxbaa loo diiday, waddaa loo jideeyey, waddadaa inuu qaado ayaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa waddadaas Alle subxaanahu wa tacaala uu u jeexay iyo mas-uuliyaadka la saaray inuu waxa weeye ka soo baxo ayaa la doonaya. Mas-uuliyaadkuna waa badan yihin. Hunaaka mas-uuliyaat diiniya, mas-uuliyaat iyo waajibaat iyo wax la ina weydiinayo oo diinteenna abaa jira. Waxaa jira mas-uuliyaatun ijtimaaciya, mas-uuliyado ijtimaaciya oo bulshadu waxay ku heshiiso, waxay waxa weeye isugu yimaadeen, waxay wadaagayaan, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta waddadaas haddii lagu heshiiyo, la yidhaahdo dhinacana waxa u soconaya kuwa sii socda, haadkanna waxa maraya kuwa soo socda, qof walba oo waddada isticmaalaya mas-uuliyad baa ka saaran. Maaha qofku siduu doono inuu u socdo maaha, waayo waxaa imanaysa waddadii dadku ay isla garteen ka sii socdaa inuu qaadayo, haddii mid ka duwan aad qaaddo in waxa weeye dadku ay isgalaan oo dhibaata ay ka timaado. Waa mas-uuliya ijtimaaciya, waa maamulkii dowladdu iyo dadku wixii ay isla qaateen, shuruucda maamul ee soo baxday, wixii aan sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsanayn ee ummadda nolosheeda iyo arrimaheeda lagu maamulayo, mas-uuliyad bulshaa kaa saaran, waa inaad ka soo baxdaa. Waxaa jira mas-uuliyatun akhlaaqiya, ummadda dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo caadooyinkeeda wanaagsan in la ilaaliyo ee sharcigu inoogu yeedhay.
Iyaduna waa mas-uuliyatun akhlaaqiya la doonaya qofku mas-uuliyadda inuu qaado. Yaanay gaadhsiisnaanba xaaraan, yaanay gaadhsiisnaan wixii mujtamaca dhexdiisa aan ku wanaagsanayn, mujtamacu uu u yaqaano ceeb inay tahay, yaanu sharciguba xaaraan gaadhsiin, waa in laga fogaada. Mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaa jira dhaqamo dadku aanay jeclaysanayn, iyadoo aan loo egayn ma xalaalba mise waa xaaraan, aan loo egayn, aan habboonayn, laga fiican yahay in la sameeyo, oo dhaqamada aan wanwanaagsanayn ka mida. Culimmada islaamkuna kutub bay ka alifeen. Maanta haddii gabadhii guriga lahayd gurigii waddada yaallay ay qadadeeda la soo baxdo, ama ninkiiba bariiskii iyo hilibkii ay bannaanka la soo fadhiisato oo shaarica ay sacabka geliso sixnigii, yaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka gaabsadaan. Bariis bay cunaysa, khamri cabbi mayso, wayna iska xijaaban tahay, laakiin ma dhaqan wanaagsan ba? Dhaqan wanaagsan ma. Dadku waa ku ceebaynaya. Waxaa la odhanayaa gabadh xishoonaysa ma, xishoodkii baa ka tegey, xayihii baa ka tegey baa la odhanaya. Dadku way la yaabaya. Waxaa la mida marka baska la fuulo ama gaadiidka ama safarada la gelayo ama dee meelaha dadku ay isugu yimaadaan, waxaad arkaysaa gabadh si halisa xanjada u calaalinaysa. Dadku waa la yaabaya, waa qariibsanaya, iyadoo rag dhex joogta, kaanama dee cunto inay cunaysoo kale. Waa wax muru'ada iyo dadnimada iyo dhaqanka wanaagsan aan ku fiicnayn. Laakiin xanjadaha calaalin waa xaaraan cidoo ka odhan kari mayso. Waxyaabaha noocaas oo kale ah qofka waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, waa mas-uuliya akhlaaqiya. Waxaa jira mas-uuliya shakhsiya, qofka inay saaran tahay shakhsiyaddiisa mas-uuliyaad u gaara oo la doonaya inuu qaado, mas-uuliyadda uu qaado. Iyaduna aad bay u badan tahay, kitaabka iyo sunnaduna aad bay u sugeen mas-uuliyadda noocaas ee qof walba saaran. Ilaahay waxaa uhi: tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Taasi waa uma tagtay, wixii ay shaqaysteen abaalkeeday leeyihin, idinkuna waxaad shaqaysataan abaalkiisaad leedihiin. Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Waxa iyagu samaynaya waxba laydinka weydiin maayo, iyagaa la weydiinaya. Mas-uuliyaddaas iyaga ayay saaranta. Qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. La idin weydiin maayo khaladada annagu aanu galno, annagana nala weydiin maayo maalinta qiyaame khaladka aad samaysaan. Waxaa lagu tilmaamayaa in cid waliba mas-uuliyaddeeda qaadato. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, alla waxa uu ihi ka hor: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa ku dhaaranaya, naftiisa ku dhaaranaya, wuxuu ihi: lanas'alannahum ajmaciin, weydiinnee oo weydiinne dhammaantood, cama kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Qof walba waxaa la weydiinaya wixii mas-uuliyaddiisa la saaray. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, dayaca am xafid. Alla subxaanahu wa tacaala waa weydiinayaa mid kasta oo wax loo diray, mas-uul laga dhigay, wax la raaciyey. Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waa weydiinaya wixii la raaciyey, miyuu xafiday mise waa dayacay baa la weydiinaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kasta oo dadka ka mida waxbaa la raaciyey, waxbuu mas-uul ka yahay, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya waxaa la raaciyey. Nabigu waa tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam.
Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Ninka madaxweynaha ah, ninka xilka haya, mid sare iyo mid hooseba, waxbaa la raaciyo loo dhiibay. Maalinta qiyaamana waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey baa lagala xisaabtamaya oo la weydiinaya. Wاrajulu raacin cala ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay qoyskiis, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya. Wاlmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulun can raciyatiha. Gabadhuna gurigii odaygeeday mas-uul ka tahay, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya. Waalcabdu raacin fii maali sayidih wa mas'uulun can raciyatih. Addoonkaagii xoolaha kuu maamulaya, kuu shaqaynayay, waxaa isagana la raaciya hantidaada, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya oo waa lagala xisaabtamaya. Fakulukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid waliba waa mas-uul, maalinta qiyaamana waxbaa laga weydiinaya wixii loo diray. Waxyaabaha mujtamaca muslimka lagu yaqaano waxaa ka mid ah astaamihiisa wanwanaagsan inuu yahay bulsho qof waliba uu yahay xilkas, xil saaran yahay, wax la faray, la doonayo danta guud inuu ka shaqeeyo, wixii samaha ah dadka uu faro, dhiirigeliyo, taageero, wixii xumaana uu ka hor yimaado, joojiyo, yareeyo, ama waajibkaa ha ka gaabiyo ama ha guto, qof walba waa lagu waajibiyey. Sidaa awgeed waxyaabahayna saara waxaa ka mida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddaad aragto dadka waajibaadka ka gaabinaya, in la faro. Danaha adduunay dadku ay leeyihiin ee wanaagsanee loo baahan yahay ciddii ka gaabinaysa in la faro. Dadka samaynaya gaabiska iyo xumaanta iyo macaasida in looga digo, in laga hor yimaado, in la joojiyo, in laga hadlo, xumaha in la yska reebo. Qof waliba inta taagtiisu ay tahay mas-uuliyad baa ka saaran. Maaha qofku inuu yidhaahdo waar culimadii meeday, wadaadadii maye. Markuu xumaan arko kaalintiisa iyo dowrkiisa inuu ka qaataa la doonaya. Marka uu fasaad arko ama bulshadu wixii ay wada lahayd oo dayacan ama dad ay baabiinayaan, intuu halkaa ka istaaga inuu yidhaahdo dowladdii meeday, waxa weeye looma baahna. Qof walba wixii sama'ana dadka inuu faro, wixii xumaanana waxa weeye dadka uu ka reebo, inta aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo dadaalkiisa uu gaadhsiisan yahay ayaa waxa weeye qof walba saaran. Waxaynu kaloo baraarujinaynaa mas-uuliyaadku aad bay u ballaadhan yihiin, waxayna ku saabsan tahay hadba kaalinta aad joogto. Mar waxaa laga yaabaa inaad tahay waalid, ubad baad leedahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, biilintooda, hogooda, hoygooda, waxbarashadooda, tarbiyadooda. Mas-uuliyaad badan baa ubadkaaga kaa saaran, maalinta qiyaamana waa lagu weydiinaya. Mar waxaad tahay xaas, labyo dhadig kaa doonto noqo, qofka lamaanahe nolosha kula wadaagay mas-uuliyad baa kaa saaran. Ninkiina mas-uuliyad baa saaran, gabadhiina mas-uuliyad baa saaran. Mar waxaad tahay qof la dhalay, waalidiin baa jooga, aabbayo hooyaa kuu jooga, mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyaddaa inaad ka soo baxdaa la doonaya. Mar waxaad tahay shaqaale, ama public ama private u shaqaynaya ama dowladda u shaqaynaya, shaqadaa ummadda aad u hayso ama ciddii kugu aamintay aad u hayso waa mas-uuliyad lagu raaciyey oo wax lagaa weydiinayo. Macallin baa tahay, macallinnimada iyo qaabkaad u gudato waxbaa lagaa weydiinaya. Waxaa laga yaabaa 20 ama 30 position, goobood, xaaladood Inaad waxa weeye mas-uuliyaad kala duwan aad hayso. Waxaa maalmahan hadda inugu soo aadan diiwaangelintii, oo waxaa lagu qaadanayaa uu yahay kaadhkii codaynta. Kaadhkaa markaad hesho waxaad xaq u leedahay inaad codayso, soo saama? Inaad cid soo saartaad xaq u leedahay ayaa xaq lagu siinaya. Kaadhka haddaad isku doonato cidi kugu khasbi mayso, laakiin qofku hadduu doonto oo uu yidhaahdo kaadhkayga isiiya, cid baan dooranaya, mas-uuliyad ma qaadin mise ma qaadin? Mas-uuliyad buu qaaday. Mas-uuliyadda uu qaaday waxay tahay cidda uu ummadda u soo saarayo ee uu u codaynayo maalinta qiyaame waxbaa laga weydiinaya. Hadday ciddaasi wax wanaajisana ajarkeeda iyo khayrkeeda waxbuu ku leeyihi, waayo dee codkiisuu ku soo baxay. Haddii ay wax xumaysana waxbaa maalinta qiyaame laga weydiinaya. Waa mas-uuliyad aad qaadayso. Asalku wuxuu ahaa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaranku ay iyagu dadka magacaabaan, hadba dee booska loo baahan yahay. Haddii iyagu ay yidhaahdaan dadka noocaasa dadku ha iska soo dhex doortaan, masalada hadda aada ugu fogaan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa un qodobka ah qofka yidhaahda haa waxaan ka mid noqonayaa dadka wax dooranaya, cid magacaabaya ee hebel oo ina hebela xildhibaan ka dhigaya ayaan ka mid ahay, ogo waa mas-uuliyad wey. Sidaa awgeed cidda aad soo ummadda u soo saarayso waa mas-uuliyad weyn oo maalinta qiyaamo lagaala xisaabtamayo. Welibana mas-uuliyaadku waa kala sahlan yihin, waa kala fudud yihiin. Masjidkan inaad nin u rashaxdo, u ammaanto inuu ka addimo oo adaankii uu ka gaabiyo, saagsaago, iyo inaad ummadda u soo saarto nin awood loo siiyey sharci dejin oo xeerar kala duwan oo istaba yaacaya, wax sharciga waafaqsan iyo wax khilaafsanba loo keenayo, oo hadhow aan u kala joojinayna wuxuu doono ansixinaya. Waddamada islaamka qaar baa waxaa la hor keenay ragga iyo dumarku inay isguursan karaan, sida baarlamaano badan oo gaalaya ay ansixiyeen. Waxaasaa laga yaabaa intuu indhaha isku qabta inuu socodsiiyo. Marka cidda aad ummadda u soo saarayso saamaynta ay leedahay markaad ogaato, ummadda inuu oo dhan uu saamaynayo, mas-uuliyaddu waxay leeg tahay saamaynteedu inta ay leeg tahay. Ninka qoys maamulaya iyo ninka qaran maamulaya isku mas-uuliyad maaha. Taana waa in la dareemo mas-uuliyaadka kala duwan. Qofku markuu dareemo mas-uuliyadda uu qaado, isu diyaariyo mas-uuliyaddiisa inuu guto noocay u tahayba, wuxuu ka faa'iidayaa waxyaabo badan. Ko wuxuu ka faa'iidayaa inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu ku raaligeliyo mas-uuliyaadka uu saaray inuu ka soo baxo, ammaanada inuu guto iyo xilkaa saaran ka bilaabmaysa halka ugu hoosaysa ilaa halka ugu dambaysa gaadhaysa. Wuxuu ka faa'iidayaa alikhlaas waathabaat, inuu wuxuu qabanayo mas-uuliyaadka uu gudanayo si daacada, waayo wuxuu og yahay maalinta qiyaamo in lagala xisaabtamayo, inuu si daacada oo hufnaan leh inuu u guto ayaa waxa weeye laga faa'iidaya. Waxaa laga faa'iidayaa kasbu iqati innaas, dadka kalsooni inuu ka helo markuu mas-uuliyaddii qaado, isu dhigo, isu diyaariyo, guto, mujtamaca dhexdiisa wuxuu ku yeelanaya kalsooni. An yakuuna lahu qiimat bayna mujtamacih, inuu bulshadiisa qiimo ku yeesho, la maamuuso, lagu sharfo hawshaa ummadda ka dhaxaysa uu u qaaday ee mas-uuliyaddeeda tuurta uu ritay, waxa weeye ayaa lagu maamuusaya. Sidaa awgeed Ayaa marka dowlad laga hadlayo ama qaran laga hadlayo, cidda ugu maamuuska badani waayo? Marka maamuus laga hadlayo iyo karaamayn iyo soo dhowayn, waayo? Waa madaxweynaha. Waxay ku taallaa dastuurkay ku taallaa, dowladahoo dhan baa dejista. Wuxuu ku yeelanayaa maamuuskaas diyaarintaa uu isu diyaariyey ee uu isu dhigay ummaddan danteeda inuu isu taago. Adigu waad iska seexanaysaa, nabadgelyadaada ayaa ka shaqaynaya? Booliis baa u taagan. Booliiska yaa mushahaarka siinaya? Yaa howlgelinaya? Wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha yaa u taliya? Madaxweynaha soo darsaday. Wixii dhacaba dee waxaa lee madaxweynuhu muxuu wax uga qaban waayo? Oo idinka arka miidiyaha la taagan yahay, eedoo dhan isagay ku dhacaysaa. Marka mas-uuliyadda intaa leeg uu qaaday, intuu doono ha ka qabto, ha ka gaabiyo, Ilaahay buu madaxweyne waliba hortegayaa. Hadda ka hadli mayno madaxweynuhu ma ka soo baxay, kama soo bixin. Xisaabuha cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Hay-ado iyo meelo lagula xisaabtamana waa loo sameeyey. Laakiin markay mas-uuliyaddiisu weynaatay ayaa waxaa weynaanaya maamuuskiisaa weynaanaya. Walidalik baa nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaalih. Qofba qofkuu bulshada uga waxtar badan yahay, uu isu taago danta guud, waxtarka ummadda isu taago, u heelan yahay, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay, waa ka karaamo badnaanaya, waa ka maamuus badnaanaya. Culimmadu diinta faafinaysa karaamadoodu halkaasay ka imanaysa, waayo diintii dadkao dhan baa u baahan. Markay waajibkooda gutaan, kitaabka iyo sunnadu karaamo iyo maamuus bay u sheegayaan, waxa weeye ay iska leeyihiin. Waxaa la mida madax dhaqameedkii, suldaankii, dadku waa maamuusaa, waayo waxaa laga yaabaa beeldhan oo 100,000 oo qofa ayuu leeyahay dantiinaan u taagan, anaa idin difaacaya, wixiinana idinku maqan. Beeshiina waa iska seexanaysa, suldaankaa laga sugaya wixii ka maqan. Mas-uuliyaddaa markuu qaaday baa lagu karaameeyey. Marka waxaan leenahay waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida qofku inuu mas-uuliyad qaado, mujtamaca dhexdiisa qiimo ku yeelanaya. Hadduu xitaa qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa mas-uuliyaddooda ka soo baxo, jaarku waa majeeranaya, ninkaasi reerkiisa waa ka adag yahay baa la odhanaya, waa u wanaagsan yahay, si fiican buu u dhaqanaya. Ka ku xigaana waa dayacayso lama yidhaahdo, warba uma hayo. Waxa weeye qiimo iyo karaamuu ku yeelanaya. Waxaa laga faa'iidayaa mujtamacu inuu noqdo mujtamac dhisan, maamulkiisa iyo dowladdiisu inuu xoogoobo ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidee baad u noqonaysaa qof mas-uula? Sidee baad u dareemaysaa xilka kuu yaalla? Dhowr qodob baynu insha Allahu tacaala ka tilmaamaynaa oo canaawiina. Kow, horta qof waliba naftiisa inta uu la xisaabtamo waa inuu ogaadaa maxaa saaran, maxaa mas-uuliyaada isugaya, maxaa la iga doonaya, maxaa la i raaciyey. Qofku inuu isweydiiyo su-aashaa jawaabteeda. Markuu ka jawaabo, xaaskiibaa isugaya, ubadkiibaa isugaya, shaqadaydiibaa isugaysa, macallinnimadiibaa isugaysa, waalidkaybaa isugaya, dadkii xaafadda joogay baa isugaya, jaarkiibaa isugaya, waxay sugaya xuquuqdii Alle iyo cibaadadiibaa isugaysa, waxaasaa isugaya. Mas-uuliyaadka saaran markuu taxo, wax badan baa u soo dhowaanaya. Qodobka labaad, inuu ogaado waxa weeye ahmiyadda ay leedahay iyo saamaynta ay leedahay mas-uuliyaadka la raaciyey. Hadduu ka soo baxo muxuu helaya? Hadduu dayaco maxaa helaya? Muطaalacatu athawaabi waalciqaab. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, aynu ku tusaalaynaynaa, qofka waxaa dembi ugu filan ciddii uu biilinayay inuu dayaco, kaasaa dembi ugu filan. Kafaa bilmar'i iman an yaxbisa canman yamliku quutah.
Cidda uu u talinaya quudkii inuu ka haysto iyo biilkii uu ka xabiso ayaa dembi ugu filan. Waalidka xuquuqdiisa hadduu ka gaabiyo, cuquuqulwaalidayn sameeyo, mas-uuliyadda ka saaran uu ka soo bixi waayo, waa min kabaa'ir dunuub, waa dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamayo. Xilka uu ummadda uu hayo kay tahayba hadduu ka soo bixi waayo, muxuu kala kulmayaa adduun iyo aakhiro? Waxyaabahaasoo dhan inuu dareemo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka u faa'iideynaya an yabda bilaham falmuhim. Mas-uuliyaadkaa ku saaran hadday isjiidhaan, waa in la kala horaysiiya. Mas-uuliyaadku waa kala waaweyn. Wixii Ilaahay uu ku saaray, iyadoo salaaddii lagaa sugayo, inuu qofku ka baaqdo salaaddii oo waxyaabo kale uga baaqdo, mas-uuliyaadba ha noqdaan, laga yeeli maayo. Marka mas-uuliyaadku siday u kala waaweyn yihiinna waa inuu u fahmaa, u kala horaysiiyaa, oo waxa weeye sidaa uu dhaqmaa. Waxaa ka mida tarbiyat nafsi cala taxamuli almas-uuliya, qofku naftiisa inuu ku rabeeyo mas-uuliyad inuu qaado, ubadka inaynu ku tarbiyadayno mas-uuliyad inay qaadaan. Waa aragteenoo dee dadku waa ku kala fiican yihin. Qoysaska qaar waxaa laga yaabaa ilmo aad u yaroo markaa dee 4 jir ama 5 jira inay wax u diraan, oo waxa weeye uu wax soo iibiyo ama uu wax maamulo, oo gurigii mas-uul laga dhigo, wax loo xil saaro. Isagoo 7 jira buu bilaabaya inuu taliyo ama xilka iyo mas-uuliyadda uu dareemo, la xisaabtanka uu fahmo, dabadeedna mas-uuliyaadku waa la waaweynaanaya. Waxaad arkaysaa qof weyn weynaado, 30kii gaadhay, oo waxa weeye mas-uuliyad kasta ka baqaya, mas-uuliyaadka ka baqaya. Iska dhaafta ummadda, 40kiibuu gaadha ama 50kii, waxaa la leeyahay maxaad u guursan weyday? Waar hawshooda laga bixi maayo. Maalintuu arko nin ciyaalkii la daalaadhacayo hosbitaalka ku sii wada, ayuu intuu eegu odhanaya waxaasaanu ogeyn. Maalintuu yidhaahdo ilmihii baa iga xanuunsanaya, ayuu odhanaya waxaasaan oga. Maalintuu yidhaahdo ciyaalkii baa igu batay, biilkii baan soo qaban waaye, waxaasaan oga. Koob bigaysa yaxba rodhiya hadduu helo iska seexanaya. Wuxuu wax walba u seegayaa, wuxuu ka baqayaa mas-uuliyaddu ka baqaya. Marka qofku inuu isu diyaariyo mas-uuliyaadka inuu qaato oo uu mas-uul noqdo halkay la gaadhaba, waa mid aynu u baahannahay nafta inaynu ku tarbiyadayno insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalih.